Weydaarane waraabow maalin wacan. Woogii kale waxaan lahaa, wuxuu yidhi waa tahaye, ma wiil iyo waalidkiiba ayaan kala weecan karaa? Axdigu waa weyn yahaye, ma labadii wacad dhigtoo wallaahi isugu maraa isweydaarsada xumaan? Wadaagay baa tahaye, aan waayo iswehelin.
Iminkii haatanna ku soo dhowaada barnaamijkeeni Dhegayso oo Dhuux, oonu markaasi ku eegeyno isagoo maqal iyo muuqaal ah. Qodobkana markaasi aynu ku eegeyno ururka Soomaalida ay ku bahoobeen ee markaasi ah ururka midnimada Soomaalida Somali Liito, oo casho sharaf u qabtay dhammaanba qorayaashii kala duwanaa ee ka kala yimid adduunyada dacaladeeda, iyadoo markaasina sanadkiiba mar lagu qabto dalkan Finland bandhig bugaageed Soomaalidu ay leeyihiin. Haddaba casho sharaftaasi oo ay soo qabanqaabisay ururka midnimada Soomaalida Somali Liito ayaa waxa ay ka dhacday xarunta ururka midnimada Soomaalida Somali Liito, iyadoo markaasina halkaasi laisku weydaarsaday aqoon isweydaarsi tayo leh oo markaasi looga hadlayo kobcinta afka Soomaaliyeed iyo markaasi sidii loo horumarin lahaa iyo dhibaatooyinka ka taagan waddamadan aynu usoo hajirnay iyo in lagu noqon karo dalkeeni hooyo iyo in kale, iyo weliba barnaamij aad u xiiso badan oo markaasi khayraadka waddanka Soomaaliya iyo saliidda iyo sida loo isticmaalo iyo sida loo soo saaroba uu isna halkaasi seminaarka uu ku jiray. Waxaana goobta ka soo xaadiray dhammaanba bulshada qeybaheeda kala duwan, aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad, haweenka, dhallinyarada, intoodii markaasi ugu doorkaloonayd dalkani Finland oo markaasi wakhtigu u saamaxay inay markaasi ka soo qayb galaan barnaamijkani. Dhammaanba dadkaasina goobta waa ay ka wada hadleen. Haddaba ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka midnimada Soomaaliyeed Somali Liito, Injineer Cabdirashiid Cawad Diiriye. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Wabarakaatuh. Marti sharafta, jaaliyadda qaybaheeda kala duwan ee Finland, waxaan leeyahay aan jeclahay marka inaan ku salaamo salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Runtii waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah in maanta halkan ay ku sugan yihiin qorayaal Soomaaliyeed oo runtii aan ku tilmaami karo halgamayaal, sababtoo ah qoristu ma aha wax fudud runtii, laakiin qofku markuu wax qorayo runtii waxbaa uu higsanayaa runtii oo ku dhiirigelinaya waxan inuu qoro. Saan la soconno, burburkii waddankeeni 20kii sano waxa uun hadhay, saan la soconno, arkiifyadii oo dhan waa burburtay. Waxa wax badbaadin karaa ama badbaadiyana runtii waa qorayaal Soomaaliyeed ee badbaadiyey ama luqadeennii iyo dhaqankeennii. Sayn haddeer maanta u jeedno intaas oo buug oo kala duwan ay runtii maanta halkan ay uga muuqdaan, taasoo runtii sharaf iyo farxad weyn noo ah. Waxaan runtii leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee aad u horumarinaysaan dhaqankeennii suubanaa iyo luqadeennii, taasoo la-aantiin runtii aanay wax badan suurtagal aanan ahaateen oo aynu runtii noqon lahayn ummad runtii cayn guurtay ama runtii dee adduunka haddaan qofku dhaqankiisii iyo taariikhdiisa aanu dabagelin, dabcan dee cid kale ku dabagelaysa. Taa macnaheedu waxa weeye waa lumaysaa. Sharaf ay noo tahay inaad halkan maanta nala joogtaan oo nagu soo booqataan sidayna caadiga ahayd ee sanadkii hore waqtigan oo kale ayaan halkan ku kulanay. Runtii waxaa ii muuqda in horumar weyn laga sameeyey xagga qorata buugta oo buug fara badan runtii si laga dhawaaji soo baxday. Annagu haddaan nahay jaaliyaddan, runtii annagoo dhiirigelinayna, runtii waxaanu iibsanay oo jaaliyad ahaan halkan buugtan taalla calaa xabo ayaan u qaadnay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, taasoo aan ugu talagalnay ina meesha Somali Liito ay noqoto meel arkiifiya oo laga helo dhaqanka kala duwan, luqadda iyo si dhalin generationka ama dadka soo booqdaa runtii ay u helaan meel ay luqadooda hooyo iyo ku akhriyaan oo qoraalka lagu hormariyo. Hadal ku dheeramaya runtii waxa weeye keliya qorsho waxaan idin furo. Aad baad u mahadsantihiin. Kolley intaa wixii ka dambeeya waxa weeye waxaan geli doonaa naqaash iyo kolley dood baa loo geli doonaa. Waa seminaar ku saabsan luqadda Soomaaliga, laakiin waxaan dhex geli doonaa insha Allah oo iyana nin ka mid a qorayaasha Soomaaliyeed runtii uu isu xilqaamay inuu wax ka ogaado ama baaritaan ku sameeyo muxuu ahaa arrimaha saliidda ee beryahan la sheegayo waddankeena ka soo baxaya, taasoo program ka dhex gelin doonaa. Laakiin guud ahaan seminaarka wax ku saabsan luqadda Soomaaliga. Aad baad u mahadsantihiin.
Idin salaamaya marka ugu horeyso. Dabcan waxaan la wadaagayaa guddoomiyaha jaaliyadda sida wanaagsan uu idiin soo dhoweeyey. Aniga dabcan hadal meeshan igama banaana tiro badan, laakiin mar kale waxaan rabaa maaragtay inaan aan qorayaasheenna sanad walba halkan noogu yimaado dhiirigelin un baan usoo istaagay inaan ayaga dhaho waxa aad qabanaysaan iyo howsha aad qabanaysaan waa howl Annaga noo wada taala, ma aha howl keligin idii taala. Marka inaan idinku dhiirigelino haddii aan idinka jiifanay, inaan annaga kaalinteenna isku dayno inaan Soomaali ahaan soo buuxino reer Finland haddii aan nahay. Qaybtaas ayaa aniga iiga aadaneed, dhiirigelin uun baan usoo istaaga halkan, iyo waana aad baan idinku faraxsannahay inaan mar kale halkan idinku aragno. Somali Liitto arrinteeda ah buwaagtan guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Dhowr jara waxaan isku daynaa annaga naftigeena xataa rabnay dhaqankeena inaan wax ka ogaano, taariikhihii hore waxay dhacay inaan wax ka ogaano, caruurta, caruur yaryaroo halkan noo timaado sheekooyin xataa in loo aqriyo waxyaaba aan u baahanay. Marka waxay noqotay inaan mar walba aan ka fikirna arrinkan, laakiin caawo waxay noqotay hal tallaabo oo aan hore u qaadnay. Next yearna insha Allah waxaan jeclahay inaan maaragtay tallaabtii labaad qaadi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo aan suubin doono qol dhan oo library ah oo buwaagta, fiidiyaalka, wax walbo taariikhda Soomaaliya ku saabsana, wixii aan idinka caawin karnana inaan idinka caawino. Marka intaasaan usoo istaagay, raalli ahaada. Marka waa mahadsantiin, soona dhowaada martida sharafta leh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan doonayaa inaan u mahadceliyo ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland oo isku xilqaantay maaragtay inay noo hirgeliso in shirkan maanta halkan uu ka qabsoomo. Saaad ogsiin tihiinba, afkii Soomaaliyeed waa 40 jirsaday xilligii la qoray. Midda labaad, waxaan rabaa aad iyo aad inaan ugu mahadceliyo qoraayaasha soo dadaalay. Saabaad og tihiin, waa markii sagaalaad ee Finland lagu qabto bandhigani. Ka dowlad ahaan mar walba waxaa aad muhiim u ah in la hirgeliyaa ama la taageeraa luuqadaha ama dhaqanka. Marka waxaan aad u soo dhoweynayaa arrintan halkan ka socota, aadna waxaan ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland. Inaan meeshani marti baan ku ahayo waan imi. Hadalka intaa inaan kasii badiyo ma rabo. Waa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican u doodno caawo, weliba luuqadeenna siday u sii jiri lahayd inaan si fiican aga doodno si cilmiyeysan, aanan maaragtay arrintaa nin walba uu xil iska saaro in luuqadda Soomaaliyeed horumarkeeda la gaaro, maadaama aanu ognahay luuqaddii intii burburkii 20kii sano luuqadda Soomaaliyeed inaanan horumarkeedii loo baahnaa aysan gaarin. Marka in la dardargeliyaan aan ka dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama aan ahay reer Finland, isla sidaasna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Somali Liitto. Waa markii ugu horreysa aan inta imaado. Waan kulannaa dadka, laakiin magaalada dhinacyadeeda kale. Aniga waxaan ka imid magaalada Kuopio. Waan rabaa inaan u mahad celiyo dadka nooga yimid waddanka banaankiisa, iga fogaa macnaha safarkaan soo galay. Cabdirashiid iyo dad kale aan wada hadalnay. Waxaa jira arrimo shakhsi ahaan aan dareemay in loo baahnaa in la ogaado. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado arrinta dhanka hingaad saxaha afka Soomaaliga ah iyo sida aan u dareemay in dhallinyaradii afku hadal afkoodii, macnaha ku hadalkiisii ama aqoontiisii ay yaraatay, la filayna inay sii yaraan doonto. Arrin ku saabsan inaan idiin sheego, laakiin arrintan dhanka saliidda ah aysan ahayna macnaha dee ceelasha meesha laga heli lahaa iyo laakiin guud ahaan saliiddan ceeriin meelahay ka timaado, macnaa qaabka aan u isticmaalno haddaan ognahay, intaan ogeyn qiyaas ahaan haddii ay noqon lahayd dadka maamulka sidaan kula xisaabtami lahayn yaan rabay inaan soo macnaha idiin faahfaahiyo intaan ka awoodo. Waxaa ku jiri doonta macnaha dee qeybo chemistryga ah, waxaa ku jiri doonta qeybo physics ah, xisaab iyo dhinaca ganacsiba. Aniga shakhsi ahaan macnaha de waa engineer qeybta electroniga ah, maahi engineer petroleumka ah. Marka haddii waxyaabahan qaldo, waxaan rabaa in raalli lagaga ahaado. Koley afeeftaasna macnaha de waan qabaa. Qof aan waxaan filayaa baabuur waddamadan ku wadan inuu yaryahay maan aan maqlin 95 uu gaarigeyga lagu shubaa ama 98. Maxaa yaa yaqaan difference u dhexeeya 98 ama 95 haddaan basiinka dhahno?
Saan filayo markaan kaga jawaabo, saa u malaynaya aniga 95 macnaha waa ka maxaa la dhahaa iyo 98 macnaha waa kala qabiifsan yihiin, waana kala maxaa tayo fiican yihiin. 98-ka macnaha batroolka markii baabuurka lagu shubo, macnaha wasaq uma yeelayo kan qaaliga ah.
Okay, marka koley waxaa noo muuqata aniga shakhsi ahaan waxaan u dareemi karaa inuu kan mar walba 98 ka qaalisan yahay kan kale. Waxaan rabi lahaa inaan 95-ta ku shubta gaarigayga, laakiin suurtagal ma aha hadduusan ku shaqaynayn. Marka farsamo ahaan bal intay qusaysana macnaha waa fiirinayna. Arrimo waxaa jira marka na soo mara laakiin aanan isweydiin meesha ka yimaadeen.
Gaari haddaa leedahay loogu talagalay 98, haddaa ku shubto 95, waxaa macquula inuu motoorka jabo, laakiin mid 98 haddaa ku shubto 95-ta midka ah, macnaha dhib kuma jiro. Arrintaas meelaha ay ka imaanayso, macnaha dee gebagaba ahaan waxaan ka waday arrimaha aan gacanta ku hayno, aan naqaano saliidda ceeriin meelay kale ka timaada, cid kala safaysa, laakiin arrimahan aan ognahay aan isticmaalno inaan xiriir ahaan u yeelno si aysan nooga macnaha nooga kala goyn. Dee fuusta iyo barmiilna macnaha waa isla naqaanaa labada magac qaybtay noqotaba. Marka dhankan haddaan ka hadlayna shidaalka, maadaama uu yahay maado qaybta kiimikada macnaha hadda ka timaada, inaan fiirino chemistrygii. Koley waa aragtaan shaxdan macnaha hadda dhanka maadooyinka ah oo horey loo sameeyey. Qaybtan macnaha ya okay madle. Waana rajaynayaa macnaha hadda hadduu qalad iga dhaco in macnaha de la isaxo qayb ahaan qaybaha kala duwan. Waxaan aragnaa in macnaha dee muxuu ahaa shaxdan ay u muuqato qaybahan hadda aan naqaano oo aan ka maarmin, oo ah hydrogenta iyo oxygenta oo biyaha ah isku darkoodii. Saliidda ceyrin ama saliidda sideedoo dhanba, bensiin ha noqoto ama nafta ha noqoto, kama foga. Mar walba hydrogenka waa jiraa, kaarboonka kusoo darsama. Marka gebi ahaan saliidoo dhan nooc rabta ha noqoto, macnaha dee magaca loo yaqaana waa hydrocarbon. Labadaasay ka koobantaa. Wixii kaloo wasaqo ku jiraan biyo ku darsamay macnaha waa goonigood. Hydrogenta macnaha dee waxaan ognahay in macnaha dee matter ahaan ama atom ahaan uu ay ku jirto macnaha dee hal protein keligeed markay taagan tahay, laakiin maadana keligeed ma istaagi karto haddii aysan helin mid kaloo lamaysa. Sidaa daraaddeed xabadka ka maqan electronka qaybtiisaas labaad waa inay qaab ay ku buuxiso heshaa siday stable u noqoto ama u taagnaato. Oxygentana markaan fiirino, labadii gudaha waa qabtaa, qaybta kore waa inay 8 noqotaa. Hadda 8 maaha, markaa fiirsan waa mise? Waa 6, labaa ka maqan, labadaasi waa inay buuxiso isku dayeysaa. Yaa xasuusta marka calaamadda aan ku garanayna biyaha? Sidaa daraaddeeda labada H xaggaasay ka yimaadeen, oodina waa tas. Oodaa weyn labay u baahan tahay, ooda uma tegaysta H, H waa inay u timaada ooda. Ila Hta waa buuxisay qaybteedii, maysan buuxin qaybtoodii hoose, laakiin ooda qaybteedii koowaadna waa buuxisay, qaybteeda labaad labaa uga dhiman. Sidaa daraaddeed macnaha labada ku istaagi karaan. Molecuulkaani macnaha qaabkaasaan u soconaya. Haddaan fiirno marka qaybta kaarboonka, macnaha biyaha dhankiisa, calaamad ahaan waa taas inay qaybta qusaysay. Kaarboonka markaan fiirna, labadii hoose waa buuxiyey, waa ku dhow yahay oxygenta, laakiin tii kore waxaa ka maqan afar, uu haysta afara ka maqan. Waa brotonidii iyo electronada intay ahaayeen. Phobic waa la yaqaanaa, soo maha? Qof phobigan qabaa waxbuu ka cabsadaa, cabsidii ahayd. Marka hydrophobic marka la yihahdo, wax biyaha ka cabsada. Saliidda biyahay ka cabsataa. Cabsigana macnaha waxay tahay saliidda biyaha kuma milanto, laakiin saliid markaan fiirino waxaan dareennaa inay saliidda xoogaa culus tahay moodaa, laakiin ma culus, biyaha ka fududa. Haddaa saliidda biya isku qastid, biyaha kor saliidda koray soo maraysaa muddo hadday qaadato. Isku qasata haddaa qasto waa macquul inay isku qasanta ama hoos tagto, laakiin waa soo noqonaysaa, muddada koray soo istaagaysaa. Maxaa sababay marka? Waxaan kusoo noqonaynaa shaxdeennii. Lambaradan siday u kala leeyihiin macnaha dee waa culayska ay maadooyinka leeyihiin. Maadada ugu fudud marka waa hydrogenta. Hydrogenta labadu waa ka koobmeen, macnaha biyihina waa wadatay, saliidana waa wadatay, laakiin qaybta ugu dambaysa waxay ku kala duwan yihiin 6 iyo 8. Oxygenta culus marka culayska ay leedahay daraaddeed waxay noqonaysaa inay biyihii iyo saliiddii aysan isku qasmin, mid walbana maadaama ay buuxdo saliiddan ay noqotay midda fudud oo biyaha kor marta. Aan fiirina marka 95-tii, 98-dii ama macnaha 98 tobanka eeda la leeyahay. Lambaradan shanta eeda ku qoran badanaa waa in lagu daray macnaha biogas, waxaa lagu daray macnaha dee muxuu ahaa alcohol, ethanol ay badanaa ku daraan. Waa shantaas badanaa lama sheego, laakiin 85-ta ama 89-ka waxbaa la samaystay standard ah. Standardka la samaysta macnaha de wuxuu noqday qaybtan iso octaneka oo qaybta kore ah waa hydrogen iyo carbon keliya, macnaha de carbon iyo hydrogen isku xirkiisi. Qaacidana waa jirtaa macnaha de aan ku xisaabi karna intaas kaarboonka intuu yahay oo lagu dhuftay labo oo lagu daray labo iyo hydrogenta noqonaysaa macnaha mar walba tiradooda. Haddaad 10 carbon haystid molecuulkoodii labaa ku dhufanaysaa 20, soo ma? Labaa ku daraysaa 20, 22 hydrogen waa inay noqotaa si uu macnaha u istaago u qasmin. Marka oilka oo dhan ama qeybaha saliidda ceyriin markay tahay macnaha de waa mid aad u dheer aan kala go'sanayn. Sababta loo leeyahay ceyriinka waa kaas, macnaa qeybna ma cunsanto. Waa raashin ceyriin oo kale waa in la kariyo.